Xafiiska garyaqaanka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay waxa uu sharcigu ka qabo qodobada ay golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ka soo saareen khilaafkii u dhexeeyey wasaaradda waxbarashada iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay. Ku-xigeenka garyaqaanka guud ee qaranka Somaliland, Xuseen Maxamed Jaamac Belel, oo u warramay Bulsha TV, ayaa waxa uu yidhi:
Saabsan waxbarashada iyo xeer nidaamyaha, labadubana waa kuwan imika horteena yaalla. Marka horta xeer nidaamyaha iyo xeerkani, golaha guurtidu waxay yidhahdeen dhowr qodob baa iska hor imanaya, gebi ahaanba iskama hor imanayo. Waxaa kale soo jeediyeen in deeqaha waxbarashada loo qaybiyo wasaaraddu ay ka wada mas-uul tahay. Oo run, wasaaraddu waa ka mas-uul waxbarashada qaranka, oo xeerkan awood xil saaray iyo dastuurkaba iyo dee xeerka nidaamka xukuumadda iyo kala xadeynteedaba awood buu siinayaa inay wasaaradda waxbarashadu, iyadoo ay mas-uul ka tahay, maamusho iskuullada iyo kuwanba. Waxaa kaloo jira iyaduna inay dastuuri tahay inaad furan karto iskuul gaar ah oo private, oo qodobka 15aad ee dastuurkaba ayaa ka hadla, farqadda afraad iyo saddexaad baa ka hadasha. Marka way habboon tahay ama waa in dhiirigeliyo private sectorka sida dee dastuurka uu dhigayo, laakiin private sectorka waxaa lagu xakameynaya xeer iyo shuruuc iyo guidelines ama hagayaal ay raacayaan oo wasaaraduhu ay soo saarayaan, oo ma jiro waxa la yidhaahdo xornimo dheeraada ama xorriyo mudlaqa haysto oo siday doonaan u maamulaya. Marka horta guurtidu go-aanadan ay dee gaadheen, umalen ma garanayna golihii ka ansixiyeen iyo in kale, laakiin guddi bay yidhaahdeen baa loo saaray labada dhinacba, oo wasaaradda iyo qoladan iskuullada gaarka alihi ay cabasho ula tegeen. Marka guddi baan u saarnay bay dhaheen, oo saasaanu go-aanka kusoo saarnay markaan labada dhinacba aanu dhegeysanay. Marka dee go-aan guurti golihii cabasho loola tegay unbay iyagu ka eegan xagga, laakiin arrinta waxaad moodaa dhinaca marka laga in la yar buunbuuniyey oo ay ka yar hor imanayso nidaamkii dowliga ahaa. Laakiin dee waxay tahay in wasaaradda waxbarashada u taallaa tallaabada ay qaadayso. Kuley xafiis ahaana annaga dee hadday nala soo xidhiidhaan wixii taliya sharciya waa diyaar baan nahay. Horta walaal, maalin hore aan halkan ka hadlayay waxaan sheegay wasaaraddu inay dhegeysato dugsiyada gaarka ah, waayo waxaan kaloo stoo la sameynaya bini aadan baynu nahay, waxaynu sameyno dhan khaladaad baa ku jira. Marka haddii cabasha ay ka timaado meel eriyooyinka qaar, waa in la isla eego, laakiin eriyooyinka qaar kama cabanayaan, waxay ka cabanayaan iyagoo ay ujeedaan inay hor istaagaan dowladnimadii iyo wasaaradda shaqadii ay qabanaysay ayaa u ekeeday campaign wasiirka maca lagu wado ayay u ekeedo. Maalin hore aan ka hadlay. Marka imka dee wasaaraddu waxay tahay inay dib u eegto wixii, haddii kale dee si kale looga wareegi karana waa looga wareegi doona insha Allah tacaala. Horta golaha guurtidu sidiisaba dee mandate buu leeyahay dastuurka uu siiyo, hawshiisa waa la yaqaanaa. Ciddii xeer ka cabanaysay, arrimaha ka cabanaysa, waxaanu leenahay garsoor baan la leeyahay, in hay-adaha garsoorka la tagaa oo dee laga abiil qaataa oo halkaa la maraa. Hase yeeshee golo waa golihii odayaashu, haddii loo cawday iyagu dhinacyadii dhexdhexaadiyeen, waa odaynimo uun, si odaytinimo ahaan bay hawsha u galaan walaal. Dee soo jeedinta ay soo jeediyeen horta iyagu waxbay dhexdhexaadinayaan. Go-aankii soo jeediyeen go-aan kama dambayso in la qaabto lagu khasban yahay ma, laakiin wuxuun bay isku wadaan iyagu rabaan in dugsiyadii gaarkaa iyo khilaafka iyo buuqaas inuu demo dabdemis ahaan bay ujeedaan. Laakiin wasaaraddana wuu tala, anaga hadday noo baahdaan hadday wixii sharciga waanu kala hadli doonaa, laakiin wuxuun baa la raacayaa un xeer number 77 iyo wixii ka lafa ka laga dee sameeyey ee wasaaraddu ay samayso. Marna nidaamkii dowligaha in la adkeeyana lagama noqonayo. Horta marka xeer nidaamyo la sameynayo waa inaan ka hor iman xeerkii guud. At same time xeerka guuda la sameynayana waa inaan dastuur ka hor imanin. Waa qaacido caalamiya oo la raaco oo dunida o dhan ay raacdo. Marka xeer nidaamyaha qodobo kamida bay yidhahdeen iminka wuu ka hor imanaya, inkastoo anigu aanan la qabin oo fasiraadda ay sameeyeen iyagu ay ku koobnayd, laakiin wasaaradda reactionkay samayso ayaynu eegaynaa baan ku aragtida annagu aanu ka qabno waxaan iswaafaqsanaayeen. Laakiin haddii wixii la eego oo dhinacyada qaar laga firfiirsado, wax kasta godololooyin bay leeyihin.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, fiiga caalamigii Bulsho, Hargeysa.